Waan ku salaamay daawade meel walbo aad joogtid, ku soo dhowow qaybta labaad ee sheekadii taxanaha inoo ahayd ee ku saabsan mashruucii la dagaalanka nuurka. Qaybta koowaad waxay inoo joogtay markii uu ka sheekeeyey shantii tiir ee ummadda la'aanteed aanay tamarinayn oo looga baahan yahay sirdoonka caalamka inuu u ilaaliyo ummadda, waana badqabka ama moorada oo kala ahaa badqabka maskaxda, madaxda iyo sidoo kale maamulka jira, badqabka cilmiga iyo xigmadda awoodda saameeya, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Buugga mashruucii la dagaalanka nuurka waxaa qoray Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac. Soo gudbinta sheekadan waxaa taabageliyey cisbitaalka Marwa Fertility Center. Ma ogtahay inay jiri karaan xanuuno kuu diidaya in aad ilmo dhasho, diintana kuu ogoshahay raadinta ubadka? Alla ayaa bixiye. Fadlan booqo Marwa Fertility Center. Qaybta labaadna waxay ku bilaabanaysaa qolada keliya ee la igala dardaarmay inaan ka feejignaado waa qolo dalka ilaalisa oo suuqa iska joogta, dadkuna aanay gebi ahaanba aqoonin awooddooda iyo wejiyadooda midna. Dal bilaa sirdoona waa sida jir bilaa beer ah oo sunta ugu yar ee soo gashaa ay galaafan karto jiritaanka noloshiisa. Marka hay-adda sirdoon ee u dhimatay iskeed ama loo dhantaalo ku talagal, waa bartaa halka ay ka bilaabanaysa dhaawaca qaran u dhutin karo. Maqnaashyaha difaacu waa dahab aanay jirin qiimo kale oo aan ku doorannaa, waana dariiqa ugu mudan ee aanu danahayna ugu fushan karno weliba walwal la'aan. Guryaha ma jirto dowlad ka warhaysa ama cid kiraysa, mana danayso inay u raadgurto wax lagu qabto aqallada hoostooda. Dadka hantida lehna waxaa u daran lacagta kirada. Taas ayaa isiisay fursad aan si fudud aan ugu heli karayo goob aan ka fuliyo howlgalkayga. Rugta aan yagleelay hal mar ayay iga fashilantay, markaas oo raad taban aan kaga tegay maankayga. Degmadii aan degay waxaa joog iyo jiif ii diiday oo kaadida igu dhejiyey koox aana cidna matelin oo haddana leh awood weyn. Guddi isku duuban ayaa ka dhisneed oo meel sare ka ilhaysatay. Waa guddi ay u dabacsan yihiin maamulka jira. Si fiican ayaa loo dhegaystaa oo soo jeedimahooda waa la taageeraa xilli kasta oo howlgalkooda ay fushanayaan. Gabar yar oo aan u hanweynaa kana tirsaneyd facii dhaqso ula qabsaday hayaanka cusub ayaan afkeedii ka guntay magaca kooxdan oo ahayd guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Degmadii waan uga soo guuray guddidaasi oo ku xoogganayd darteed iyo dadka deggan oo ahaa qaar dambeeya oo neceb, cadow u ah isdhexgalka jinsiga kala duwan iyo indhafurka barbaarta. Xaafaddaasi dhaqanka ka jira ayaa dhaabad waxa uu ku ahaa qorshahayaga oo ku bilaabmay inaan fursad aan isku siino wiilasha iyo gabdhaha gayaanka ah ee lagu kala fogeeyey dhaqandoolka laga soo waariday Bariga Dhexe. Tallaabada koowaad waxay ahayd in la yagleelo goob si fudud u kulmisa gayaanka isku jeelan ee israba ee jeelasha lagu kala xilay loona diiday in ay neefsadaan oo mar wax ka raaxaystaan nolosha iyaga oo xor u ah dareenkooda. Waana dadaal aan ku hiigsanaya in lagu dooriyo kala qaloodkii dhexdooda uu dhigay dhaqankii doolka ahaa ee ka yimid duulaankii Carbeed ee xididka u siibay ahaanshiyihii iyo dhaadashadii isirka Soomaalida oo cidhibtirkiisu ku dambaysay iswaagii iyo isdiididda. Waa damac cusub oo aan ku abuurayno qofnimada cusub ee lagu tilmaamsan karo horu socodnimada guusha wadata. Dhanka kalena waa halgan xornimo doon ah oo lagu hananayo baadisooc luntay oo albaabkoodii hore si kasmadarro ah u tuureen. Waxaan saaraynaa dooni badweyn raagan ah oo aan meelna u socon, iyada oo aan dejinayno degal nololeed u diyaarisa duni cusub oo ku ababisa dhaqan iyo dhismo casri ah oo lid ku ah wax ay mar ku dhaadan jireen, si ay si sahla ugu aqbalaan waxa aan doonayno inay aqbalaan ee ilbaxnimada iyo indhafur bilow u ah, iyada oo lagu soo jiidanayo waxyaabo kale. Anigoon wakhti iska lumin ayaan judhiiba laba guri oo cusub ka kiraysay Masallaha iyo Jigjiga Yar. Waa labada xaafadood ee aad howlahaaga si fiican ugu fushan karta ayaan isiri, ogolna inay cid kale ay ku dhex shaqaysato. Wax kasta oo cusubna waa ay u furan yihiin inuu jaar uu la soo noqdo, iyana waa jaalkooda koowaad ee u kala tartama wax ka dheefkiisa. Waxaan ku tala jiraa inaan hantiyo dhallinyaro badan oo gabdho iyo wiilal leh. Waxaan ku kasbanayaa waa lacag iyo ndhasarcaad. Mustaqbal qurux badan ayaan u sawirayaa. Labadaasi guri ayaana waxaan kulan ugu qabtaa iyaga. Wiilasha ayaan doonaynaa inaan u samayno kuwa culimmada diinta liida, filosoofar ka ciseeya, shakiga cilmi ka dhigta, waxay aaminsanaayeen muhmalgeliya, malaha raad gura, wax kasta oo la xeerin jiray xoora, wax aanay garanaynin weyneeya, aqbalsan diinlaawanimadu inay horumar horseed ay u tahay, xadgudubka xorriyad u yaqaana, xuduudaha jiidha, dabarka ka fura doonistooda, cidna aanan dan ka yeelan, diinta ka fogaada, dunidana ku foognaada iyagoo haddana darkeeda ka haraadan. Hablaha kulamo sooc ah oo qarsoon ayaan u abaabulnay. Gabadha aan doonayna inay soo baxda waa gabarh xijaabka tuurta, Xidhashadiisa badownimo u taqaana, qaawinida ilbaxnimo u aaminta oo muujisa hilbihii sharfanaa ee u qarsoonaa, habeendhaxa xornimo u qaadata oo ku dhiirata inay hooygooda uga dhaxaan cudurdaar la'aan, dhexgalka ragga sinaan u haysta oo ku talax tagta ku dhexmilanka iyo kumarnaanta wiilasha, guurka gumaysi u macnaysata oo ka raagta, in la addoonsan jiray rumaysata oo xornimo raadisa, necab talada sokeeyaha oo jecel taageerada shisheeyaha oo sidaas ku fogaata. Howlihii oo meel fiican ii maraya ayuu ila soo hadlay ninkii Bawl ahaa, waxaana la igu amray inaan tago gobolka Sanaag oo aan fulo buurta Cirshiidda. Labadii habeennimo ayaan fuulay. Subaxii ayaa farriin ay ii soo direen oo igu yidhaahdeen, xalay waxa aad fuushay buurta sida sirta dalkaas. Waxaase la ii soo diray digniin ah in la i farayo inaan deg deg aan uga soo baxo dalka oo noloshayda halis ay ku jirto. Dhaadhaca Daalo markii aanu maraynay ayuu nin cawlani nagu joojiyey buurta hoosteeda, waxaanu inagu yidhi:
Adiga iyo kuwa ku soo diray Sanaaga ayay awooddooda ku idlaan. Haddii aad mar dambe timaadana waad eedi doontaa. Haddana farriinta gaarsii walaalahaada madow.
Cabsi ayaa lubbigayga qaaday oo waa aan baqayay ilaa aan ka degay gegidda Heathrow ee magaalada London. Paul Macmillan waxa aan ku booqday xaruntii ururka, si diiran ayuu ii qaabilay, waxaana uu ii sheegay inaan gaaray meel ay iyagu ay ka baqaan. Waxa uu ku daray in Sanaag qorshe ay ka leeyihiin, haddana waxaan kuu furayaa bog kale oo sir ah, waxaanu igu yidhi:
Inta aan ku mashquulsanayn dagaalka Ciraaq, halkan waxaa laga taagay calan tawxiid leh. Waanu garan weynay halka inaga soo hoos martay. 1988 ayaanu ogaanay inay awoodi ka soo baxayso halkaasi. Arrintii ayaa ay ka wada hadleen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil. Ingiriiska iyo Israa'iil waxa ay yidhaahdeen hadda aan la dagaalanno. Maraykankana waxa uu yidhi aan eegno sida uu soo baxo. Haddana waanu garan la'nahay sida aynu yeelno.
Wuxuu intaasi iigu daray inay ciidamo geyn doonaan badda cas, iyaga oo abuuraya burcadbadeed ay ka dhigtaan food saaro iyo sabab ay ciidamadooda ay ku keenaan badda. Waxaana arkayaa qorshihii oo fulaya, weliba sidii uu Paul Macmillan uu iigu sheegay. Taasi waxaa ka sii daran oo maanta taagan, waxa uu si cad iigu sheegay 2016 in Somaliland ay ka soo weerarayaan dhanka bari. Waxaa lur igu haya ogaanshiyaha sababta uu u doonayo dagaalka bari. Aniga oo aad mooddo in jirka uu aad ii damqaday iiguna damqayo dadkayga ayaan la soo booday. Waa kan dhacaya ee maxay ilaa iyo xadkaa muhiim idinku noqotay inaad weerarkan qaadaan? Bawl isaga oo aan ii jawaabin ayuu eegay ergey kale, waxaanu igu yidhi:
Walaal Bereg ayaa kuu furi doona boggaasi.
Berg ayaa hadalkii qaatay oo waxa igu yidhi:
Waxaan ka fekerayaa inaan isku beegno qaska Sanaag iyo qabsashada Qudus.
Waxaan weydiiyey, waa maxay xidhiirka ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus? Wuxuu ii sheegay markii ugu horreysa dunida inay ku guulaysteen faafinta jahliga iyo sidoo kale qarinta cilmiga dhabta ahaa ama kaag. Way yar yihiin cidda taqaanaa cilmiga sida dhacdooyinka dhulka isku saameeyaan iyo muhiimadda dhuleed ee ka dhexeeya Sanaag iyo Qudus. Muslimiinta waxaa loo sii sheegay in markay camirinta Qudus ay magaalada Madiina xirmayso. Sirtan waxaa haya in yar oo ka mid ah dadka awoodda laga ilaaliyo. Paul Macmillan ayaa ku soo noqday isaga oo aan wardoonkayga ka jecel inaan amaradiisa qaato, waxaanu igu yidhi:
Dhowaan ayaa dalkii ku noqonaysaa. Waxaanu ku boqri doonaa mataan. Degdeg ayaanu u rabnaa in aanu beerno midho aynu mustaqbalka dhow goosanno, si aydan u rumaysan qalbiyada madhan. Waa inaad adeegsataan qalabkan aan ku siinay.
Marka aad doonaysid in aad bi'iso dalagga beeraha, shinnida ayaa la beddelaa. Marka aad doonayso inaad xumaysaha fikirka wanaagsanna, wax dadku akhrisanayo ayaa la abuuraa. Nin murtiilo Shiineesa ayaa laga hayay, haddii qorshahaadu uu yahay 1 sano, bariis abuur. Haddii uu yahay 10 sano, dhir beer. Haddiise uu yahay 100 sano, carruur waxbar. Innaga qorshaha ina eryanaya waa uu ka duwan yahay midkaas. Waxaynu ka cararaynaa cadceed galbeed ka soo baxaysa oo aanan garanaynin goor ay dilaaci. Waxaa gebi ahaanba isbedelaya 2012 qorshe 300 oo gu'an ka soo shaqaynaynay. Way adag tahay inaynu maamulno xitaa doqmihii. Wax walbaa waxay u shaqaynayaan si lidinagu ah, mana garanayo sida ay wax u dhacayaan. Waxaan dalkii ka soo degay aniga oo sita buugaag badan oo falsafadda oo ay qoreen rag ay ka mid yihiin Aristotle, Plato, Socrates, Hegel iyo kuwo kale. Kulamadii oo halkoodii ka sii socda ayaan buuggii u qaybiyey dhallinyaro dhowr ah. Waxaan ku idhay erayo beerla xabsi ahaa oo aanan qalbigooda ku xadayo. Waxaan ugu yeedhaa balaatihii Soomaalida ayaa tahay. Waxaan dareemayaa inay qab ay gelisa arrintaasi. Waxaanse ogahay kuwa gashada kabaha falsafadda iyaga oo aanan aqoon fiican u lahayn inay darka shakiga ay ka biyacabaan oo ay galaan mugdiga, sidaas ayayna garashadu ay kaga luntaa.
Markii ugu horreysay qolo aan dalka ka bixin ayaa baraha bulshada ku soo qortay ereyo ceebayn ku ah asalka diinta Islaamka, waxaanay shaki ay geliyeen iimaankoodii. Arrintaasi ururka si weyn ayuu iigu soo hambaliyeeyey. Paul Mark Milan ayaa ii soo qoray farriin gaaban oo aan wada fahmin aniga. Waxaa la gaaray wakhtigii uu soo bixi lahaa boqorkii qarsoonaa, sug oo diyaar u noqo. Farriintii markii aan akhriyay ayaa aniga oo arkaya ee ismasaxday, iyada oo weliba gubanaysa. Argagax iyo cabsi ayaan dareemay. Wadnahaygu waxa uu noqday mid gariira. Waxaan weydiiyey waxa farriintii gubay, waxaanu ii sheegay in jinka heshiis ay kula jiraan oo arrimo badan ay ka wada shaqeeyaan. Qabiilooyin kala duwan ayay leeyihiin. Hadda reerka noo qaabilsan internetka waxaa la yidhahdaa Zilla. Halkaas markii uu maraya ayuu ismaray oo ka carooday inuu sirtaasi uu sii dhex galo. Waxaan la xidhiiray koonfurta aniga oo doonaya inaan mashaariicda aan ka fuliyo ama aan ku faafiyo dhulka Soomaalida ay degto, Muqdisho. Hawsheeda wiil yar ayaan u dirayaa, ayuu igu yidhi Bawl. Waxaanu igu yidhi,
Muqdisho waxaan u naqaanaa Vatican City oo u qaabilsanayaal badan ayaa noo jooga.
Waxaan ogaaday inaan keli ku ahayn dagaalka dahsoon. Maalintii dambe anigoo hoteel cunto ka cunaya ayaa nin baahani isoo dul istaagay. Waxba ma haya ayaan ku idhi, waxaanu igu yidhi, waxba ma haysid oo waa la hubaaye. Muqdisho waxaa loogu magacdaray Ismaaciil Maqaadishi, waa nin owliye ah, howlihiinuna waa fashil. Naxdin ayaa gebi ahaanba anigii aan la kardhaday, cuntadiina waa iiga degi weyday. Habeenkii waan seexan kari waayo oo waxaan garwaaqsaday inay jirto cid og tallaabo kasta oo aan qaadayno. Subaxii ayaan dalbaday wax badan oo aan ku xanibi karayo daaqadaha guriga aan ka deganaya Hargeysa. Gebi ahaanba waa la iga xiray. Waxaan ka cawday inaan ku noolaan karaynin cabsi joogto ah. Baawul ayaase igu qanciyey oo igu dejiyey aniga inay dhowaan dalka keeni doonaan ciidan difaaca danahayaga iyo wakiilada qarsoon ee noo adeega. Waan ku niyadsamahay ballanqaadkaasi, hase yeeshee waxaan mar walba aan ku noolaa cabsi iyo warwar joogto ah, aniga oo ka baqa qaba inaan ku dhinto howlahani halista badan ee aan gacmaha la galay. Mar kasta oo qof uu salaamo waxaan dareemi jiray naxdin, sidii inuu og yahay arrimaha aan faraha kula jiro. Qof kasta oo aqoon u leh akhrinta wejiyada ayaa sawiran karayay howlaha aan wado. Si aanay taasi u dhicin, mar keliya indhaha ma aanan siin jirin qof kasta. Dadka aan ka dhex ugaarsadaana ma ahan kuwa si weyn ama si fog wax u sii yidhaahda, mid iyo labase waa laga heli karayaa. Waa dad warkooda ku siinaya adiga oo aan weydiin. Waa dad siraha culus ee dalkooda iyo dadkooda si sahal ah oo aan kaadsiimo lahayn kuu siin karaya. Haddana waa dad si howl yar u fashalin karaya dhagar iyo xadhka kasta oo lagu xiray meelo madow. Fariin ayaa ii soo dhacday oo la igu farayo inaan madaarkan ka soo qaado gabar. Gabadhu ma ahan mid ka tirsan ururka, laakiin waxay iigu sheegeen inay tahay kuwa taabacsan mabaadi'da aanu aaminsannahay. Sidii ayaan yeelay. Subaxii ayaan soo qaaday gabar xijaaban oo ay ka muuqato dhowrsanaani. Waxaa isku kay qaban weyday muuqeeda iyo wax la iigu sheegay. Hoos ayaan u idhi, muuqaalka waxaa lagu siri karayaa kuwa indhahala. Waxaan warsaday sababaha ay dalka ay u timid. Waxay ii sheegtay inay ka qaybgalayso kulan samafal ah, iyada oo ay soo casuuntay hay'ad ka mid ah kuwa dalka jooga. Kulankii ayay ka qayb gashay iyada oo aan la fahmin, sidoo kalena la doonayo inay hablaha tusaale u noqoto sidii aan anuba samayn jiray. Kulamo hoosena waa loogu sii ballamiyey si ay gebi ahaanba kulan ula qaadato hablo gaar ah. Waa gabadha hablo badan u bislaysay in ragga ay la dhasheen colaadiyaan oo ay isugu tagaan xurnimada ka maqan, ogolaysiisay inay aqbalaan dood iyo dagaal joogto ah oo ay la galaan walaalahood ilaa ay tuuraan heeryada gumaysiga kana baxaan addoonnimada, oo ay aaminsiisay inay ku jiraan abka ab. Hablo badan ayay yididiile iyo xamaasad ay gelisay, si niyad ahna u guddoomay inay u istaagaan ahaanshiyahooda, sidoo kalena gebi ahaanba la difirsan yahay iyo xuquuqdooda la duudsiinayo. Markii ay howlaheedii dhammaysatay ayaannu habeenkii casho la qaadanay islaan cad oo madax ka ah hay'adda dalka ku soo casuuntay gabadhan. Iyada oo dhaqankeedii baddashay ayay farxad isu qaabileen islaantii. Anigu waan daawanayaa sida ay isula jaanqaadeen. Waxaanse madax wareer ka qaaday oo igu weynaatay waxa afkeeda ka soo baxay gabadhii. Si toosa ayay afka iigu ballaadhisay, iyada oo islaantii ku leh, aan kuu bishaareeyo. Islaantii ayaa ka celisay oo waxay ku tiri, iga farxi. Kadibna waxay tiri, ku bishaarayso, hadda kadib jiilkani halis inaguma ahan. Waxay sii raacisay inay hayso oo ay farta ka saarayso xogtii laga ururiyey internetka oo caddaynaysa inay kor u kacday ilaa xad dhallinyarada daawata filimada xunxun. Fajiciso ayaa anigii igu dhacday oo waxaan garwaaqsaday in jiil badan nuurkii qalbiga ay madoobaatay ama ay madoobaysay daawashada xumaanta iyo sinada lagu faafinayo internetka. Nuurka qalbiga inuu yahay awood laga baqo, gabadhaasi ayaa si dadban ii dareensiisay. Nuur kastaana waxaa burburiya oo lagu damiyaa daawashada galmada oo halis weyn ku ah iimaanka qof kasta oo caadaysta. Sharka Waxaa loogu bandhigaa si la mid ah sida masallaha loogu fidiyo martida. Aaladaha gacmahooda la geliye iyo kuwa guryaha yaallo ayaa lagu gudbiyaa sinada iyo fawaaxishkii gubayey laabaha ee madoobeeya nuurkii ruuxda. Qofka galmada ka ildaawada baraha iyo mareegaha oo caadaysta waxaa dhinta unugyada jirkiisa, waxaa madoobaada maskaxda oo ugu dambayn waxa uu noqdaa qof bilaa nuur ah oo mugdi ku dhex dhiban. Sidoo kalena waxaa dhimanaya hankiisii oo waxuu noqonayaa qof aanan doonaynin inuu qayrkii uu wax la qaybsado. Tabac iyo tamarba waa uu taag beelayaa. Waxa keliya ee rabitaankiisa ku soo afmeerayaa waxay noqonaysaa inuu furaashka dul yaallo ama gebi ahaanba sariirta sida meydka oo kale. Cunto iyo caadadii xumayd uu iska wato ayay gebi ahaanba ku soo ururaysaa raganimada, kartida iyo hibadii uu lahaa. Haddii uu sii joogtayo dhaqankaasi xun, wuxuu halis ugu jiraa foolxumo weyn. Xooggiisii jireed waa uu burburayaa oo muruqiisii wuxuu u burburayaa si daran. Cid jilicsan iyo candho xooleed ayay gebi ahaanba u ekaanayaan murqihiisii duubnaa. Halistu waxay ku sii hogaamin karaysaa inuu dhuuxa uu shubmo oo lafuhu ay dhammaadaan. Kolkaasi wuxuu qarka u saaran yahay xanuuno ba'an oo galaaf ajashiisa ama oofsada. Qofka doonaya inuu ka waantoobo caadaysigaasi liita ee caafimaadkiisa iyo caqligiisaba u daran, wuxuu haystaa fursad uu muddo yar uu ku soo kaban karo jirkiisa. Xubnihiisa ilaa iyo 3 bilood waa ay soo noolaan karaan, hase yeeshee inuu dib u kabto hanka qofku waxay ku qaadanaysaa muddo dheer oo aanan ka yarayn sannado dhowr ah. Faqa naftayda ku fogaada iyo halka fog ee ay ila tagtay, eelka ay ka warrantay gabadhu ayaana ka tirmaynin ruuxdayda inta aan iilka ka sokeeyo. Waddanka Kenya ayaan isku raacnay subaxii xigtay. Markii ay gabadhii magaalada Nairobi gaadhay, waxay la soo baxday dhaqan cusub oo kii aan malaysanaya ka duwan. Maryihii ayay tuurtay oo inta ay sidii hablihii reer galbeedka u labisatay ayay dhex gashay gaalo badan. Waxyaabaha ay samaysay waan la tacajabay. Aniga Nairobi wax badan kuma aanan hakan oo waxaan u sii dhaafay magaalada Lisbon oo Bortuqiiska ah, halkaasoo lagu casuumay shir qarsoon oo lagaga arrinsanayo sidii u ekaan lahaa aayaha siyaasadeed ee Soomaalida Koonfureed. Shirkii ayaan kula kulmay Berg oo ahaa ruuxii guddoominaya howlaha la hayo. Waxay isla soo qaadeen sidii Soomaalida loogu samayn lahaa nidaam federaal ah oo sii murjiya mushkiladaha hadda dhex yaalla. Halkaa inoo joogto qaybta xigta ee sheekada mashruucii la dagaalanka nuurka. Waxaa buuggaani qoray Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac. Waxba kama bedelayno kumana dari doonno insha Allah. Qaybta xigta inta aan ku kulmi doonno nabadgelyo.